Khaalid, waa mahadsan tahay. Waa marka hore waa kaaga mahad celinaya wareysigaada quruxda badan leh. Haddii aan ka warramo dhammaan xaaladaha guud ee barakacyaasha iyo dadka qaxootiyaasha ee magaalada hadda joogo, xaaladahooda waxaa waaye waa xaalado oo aad khatar u ah. Hay-adihii badnaa ee magaalada ka shaqeynaya sanadihii hadda u dambeeyay waxaa u malaysaa inay qaarkood ay gaab ku jiraan, qaarkoodna wax mashaariic aysan haysanin. Haddana waxaa lagu jiraa xaaladihii oo hadda la gali rabaa xaaladihii roobka. Ka wasaarad ahaana waqtiga anaga hadda waxaan u diyaar garoobeynaa, inkastoo hadda la saadaalinayo inay fatahaado ay imaadaan, warbixinada qaarna hadda inay sheegayeen iyo riboodyada qaarna inay hadda ay sheegayeen inay roob yari ay dhici doonto. Haddana sida aan shalay arkaynay, webiga Shabeelle waxaa ka jiro biyo said ayuu keenay. Marka Khaalid, xaaladaha guud ee dadka barakacyaasha hadda waxaa waaye waa xaalado aad khatar u ah, maadaama aysan adeegyada badnaa ee asaasiga hadda aysan haysan. Waa mahadsantahay.
Waxyaabaha ugu daran ee xilligan haysta dadka danyarta ama barakacyaasha ku nool Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada gobolka Hiiraan maxay?
Waxyaabaha hadda ugu badan, dadka badanaa ma helaan cunooyin ku filan ma helaan. Sidoo kaleeto dhanka biyaha ayakana aaday ugu liitaan oo biyo nadiif ma helaan. Kaamamka qaar waxaa ka jirto xaalado daran oo caafimaad daran waa ka jirtaa, maadaama oo hadda MCH-yadii inta ugu badnaay hay-adihii ay wadeen hadda ay gaab ay galeen. Kaamamka qaarna marka waxaa waaye adeegyadii ay heli jireen caafimaadna waa aaday u hooseeyaan. Sidoo kaleeto biyo nadiif dadka ma helaan, daawooyin ku filanna ma helaan, raashinna ma helaan. Xaaladaha hadda ugu daranna waxay tahay inay dadka aysan haysanin biyo nadiif oo ku filan, iyo xitaa amnigana hadda xoogaa magaalada waa sida la roomaha, kaamamka qaarna maysan lahan deerar iyo protectiono fiican ma helaan. Marka xaaladaha ugu daran intaas waa dhinac walbaba waa aaday ugu hooseysaa.
Waayahay, ma la hadasheen hay-adaha samafalka ee ku nool Beledweyne si ay wax uga qabtaan duruufaha nololeed ee haysta dadka danyarta ah, gaar ahaan kuwa ku jira xeryaha barakaca ku yaala Beledweyne iyo hareeraheeda?
Qaalidu, horta waa mahadsan tahay. Aniga hadda xafiiskan mar dhow ayaan la wareegay. Magaaladan hadda sida aad ka warhaysidba waxaa ka jirto habaacsanaan badan ayaa ka jirto. Hay-adaha qaarna waa la xiriiray, mostly hay-adaha say u badan yihiin ma ahan hay-ado oo mashaariic haysto, waxay ku wada jiraan gaab. Marka waxaan rajeynaynaa xafiiskan wada shaqayntiisii iyo hay-adihiiba inaan hadda aan soo celiyo, maadaama aniga hadda ahay isku duwaha cusub ee coordinatorka oo hay-adan maareyntii musiibooyinka iyo hay-adaha. Marka waxaan rajeynaynaa inuu mar walba oo xiriirka hay-adan iyo hay-adaha ay shaqeeyaan waxaa meesha ka soo bixi doonto shaqo nadiif ah, si dadka barakacyaasha iyo dadka nugulbo loo daaweeyo oo gargaarkii la rabay loo gaarsiiyo. Marka insha Allah waxaan xoogga saari doonaa qaabkii aan hay-adaha ula shaqeyn lahayn, maadaama hay-adan hadda 6 biloodba camal oo isku duwalaan aysan ahayd, ay ahayd isku duwalaan ay ahayd. Markan haddana waxaan rajeynaynaa inaan ka shaqeyno oo aan xoojino wada shaqeynta xafiiskan iyo hay-adaha. Dhanka cunno yarida waa ka jirtaa, waxaa kaloo ka mid ah biyo nadiif ma helaan, amni darro guudna waa ka jirtaa kaamka.
Waayahay, xaggee ka kala yimaadeen dadka marka? Maxay isugu jiraan?
Dadkan waxay kala yimid dad ka soo barakacay tuulooyinkii laga xoreynayay Shabaab, dad ka soo barakacay abaaraha ka soo barakacay, iyo dad fatahaadaha ka soo barakacay, oo intaas ay iskugu jiraan. Marka xaaladaha guud oo haystana waa sidaas.
Ka wasaarad ahaan maxaa idin qorshaysan, maadaama tahay isku duwiga wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowladda Hirshabelle ee gobolka Hiiraan?
Ka wasaarad ahaan waxaa inoo qorshaysan in aan intii awooddeena iyo intii karaankeena anagii iyo dadka stakeholderska oo aan isla wada shaqeyno in aan dadkaas barakacyaasha ah inaan gaarsiino adeegyada sida ugu hufan uguna wanaagsan. Hay-adahana waxaan ka codsanaynaa inay xafiiskan sida u dhow ee ula shaqeeyaan mar walba oo isku xirnaanta iyo coordinationka xafiiskan iyo hay-adaha ay wanaagsanaato. Waxaan gaari karnaa dadka barakacyaasha iyo dadka oo nugul in adeeg fiican oo tayo leh inay helaan. Marka waxaan rajeynaynaa inay hay-adaha gaab ay kasoo baxaan oo proposalo fiican ay diyaarsadaan, ka wasaarad ahaan anag inaan la shaqeyno.
Aad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.